Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Rag ubeysan oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay jibinayaan weerarada Israel shuruudaha dagaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idinla socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay ku dileen saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ayaa waxay gurigiisa ku yaala deegaanka Shaamgare ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ugu galeen sarkaal sare oo lagu sheegay magaciisa Sakariya Cabdulqaadir Shabeellow, magaca afgarashaduna ahaa Mooso, waxaana la sheegay inuu ciidanka oo markaasi ninkaasi ay goobta ku dileen. Taliyaha ururka koobaad ee ciidamada kumaandooska Gorgor Cabdisalaan Jaamac Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in ninkani ay dileen uu soo noqday madaxii miinooyinka Al-Shabaab deegaanada Bariire iyo Udhegle, haddana uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jaajuusnimada. Waxa uu sheegay taliyaha Gorgor in ninkani ay dileen uu ahaa nin shar badan oo dhibaatooyin badan ku hayay dadka deegaanka, waxaana uu sheegay inuu dad badan uu ka gubay gaadiid iyo mootooyin, kuwo kalena uu dhac u geystay. Taliyaha ururka koobaad ee ciidamada kumaandooska Gorgor Cabdisalaan Jaamac Xasan ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad kale oo lagu soo qabtay howlgallada kana tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la tuhunsan yahay, halka uu sheegay inay baaritaan ay ku socdaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli la sheegay in ugu dambeyntii la sii daayay. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegaya in xalay laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya laga kaxaystay hotel ay ku sugnaayeen ee ku yaala magaalada Nairobi. Xildhibaanadani oo lagu kala magacaabo xildhibaan Cabdi, waa markaasi xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan sirdoonka dalka Kenya ay kaxaysteen, kuwaasi oo su-aalo dhowr ah la weydiiyey dibna loo sii daayay. Sida aan xogta ku helayna, xildhibaanadani oo kamid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed waxay ka wadeen magaalada Nairobi. Siyaasada waa markaasi dhaqdhaqaaqyadani oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wadeen magaalada Nairobi oo hadda geed fadhi u ah siyaasiyiinta Soomaalida. Xildhibaanadani ayaa daqiiqado badan kadib la sii daayay, kadib markii askarta ay markaasi ay ka tirsan sirdoonka Kenya ay su-aalo ka weydiiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen iyo arrimo kale oo aan weli xogtooda la faahfaahin. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaan weli ka hadlin su-aalo weydiinta xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaana dhankooda ka hadlin wixii xalay ka qabsaday. Xildhibaanadani ayaa lagu tuhmay in ay gadaal ka riixayaan muushin ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la sheegay in xildhibaanadani ay wadeen abaabulka iyo sidoo kale isku keenidda xildhibaano badan oo mucaarad ku noqda dowladda hadda jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loosii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan sida ammaanka iyo dhaqaalaha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku raacay in la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada gobolka, si loo markaasi lala jaan qaado duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta muhiimka ah ee uu ka qaadanayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka waa markaasi Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey safaro dhowr ah oo uu ku tegay.
Norway, Switzerland iyo Turkiga oo ugu dambeeyey oo ku sugnaa Indoora. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay dalka Turkiya jaaliyadda Soomaalida. Wuxuu sidoo kale kulan la qaatay hogaamiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee awooda badan ee dalka Turkiya Hakan Fidan, oo ay ka wada hadleen difaaca iyo sidoo kale ilaalinta danaha Soomaaliya. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa in dagaalada ee Israel ka wada marinka Gaza uu sababayo in ay markaasi jebiyaan shuruudaha iyo sidoo kale duqeymaha Israel inay jebin karaan shuruudaha ay markaasi u degsan nidaamka dagaal ee ka jira dunida. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada Israel ay duqeymo ku dileen in ka badan laba qof, waana markaasi 12 qof ee gudaha marinka Rafax. Waxay sidoo kale sheegayaan in ay ku dileen bariga Rafax in ka badan lix kale oo qof. Taangiyada Israel oo ay taageero ka helaya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droneska ayaa waxay ku sii siqayaan gunta galbeed ee deegaanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Israel Arbacadii shalay Rafax ay ku dileen ugu yaraan sideed qof, kuwaasi oo intooda badan ku dhintay madaafiic cirka iyo sidoo kale kuwa taangiyada oo ay la beegsadeen xaafadaas. Dhinaca xeebta Gaza ayaa waxa uu markaasi u qaxay boqolaal kun oo qoys, kuwaasi oo ka cararaya Rafax kadib weeraradii ciidamada Israel ay ku qaadeen Rafax. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.